Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulantaana wanaagsan, subax wanaagsan, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. I hope ina dhammaantiin caafimaad qabtaan. Anoo caafimaad qaba, maasha Allah. Xilli aad iyo aad u horeeya noota subaxa. Salaad subax markaan dukada iska duceysta, kabacdi ayaan seexday. Ilaahay dembigeena, dembi waalidkeenba ha dhaafo. Soo channelka haddii aad ku cusub tahay, kusoo dhawaaw gacmo furan. Channelka waa channelka hablaha Soomaaliyeed. Xamdi keliya malaha, gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanaa iskale. Waxayse raalli keena laguma soo gudbiyo. Haddii aad hore noola joogtana, muuqaalka like-tiisa noo saar. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Gabdha waa iska ogtiin, ciid ciidaa lagu jiraa. Aniga ba inima sheegay, Ramadaanka wuxuu yahay Ramadaanka igu mashquulka badnaa. Waa intaa Soomaaliya joogay aa dhowr alaab iskaga kay daba timid, wixii oona kala bixinin ayaan soo noqday. Waqti yarna waan haystay. Markaa imaanayay 3 isbuuc ayaa haystay, isbuuc wixii kala hagaajiskoodii iyo kala samayskoodii iyo canshuuriyaan ku mashquulay. Labada isbuuc ee ugu dambeeyay ayaan wixii inaan kala furfuro, dadka kala siiyo. Markaasaan mashquulka adduunkaa noqday. Habeenkana xilli hore iska seexanayay oo dadka bacdul afur qofkii markaas hore iga imaado maahana ma ogola in la imaado, waayo habeenkii anugu haddaan seexa waayo, subaxdii waxaan helayaa energy la-aan, howlahayga maalinta ayaa ga beerdaroobaya. Waa aan mashquulay marka, aad aan mashquulay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ilaahay waxaan ku mashquulna hana siiyo. Haddana waxaan aada ugu sii mashquulay labadan beri. Maanta safara ah, insha Allah tacaala, hadduu Ilahay yiraahdo, Göteborg ayaan u socdaa. Göteborg waxaa ku taalo, hooyooyinkan u sheegaya qurbaha joogo, meel Liseberg la yiraahdo oo aada iyo aada u weyn, aada iyo aad. Waa meesha Scandinavianka ugu weyna umaleynaya. Waa inaga waa haysanaa ayadoo xoogaa ka duwan, Tusenfryd la dhahnaa Norway, laakiin Liseberg waa meel aada iyo aada u weyn oo maasha Allah ah. Sanadka hore ayaan caruurteyda geeyey, aaday uga heleen. Sanadkan markii aan imaadaa layga codso, waxa lagu yiri: "Hooyo, maadaama aan maqneed, fasax yar noowad, meeshana geey." Meeshii ayaan u dalbay, wixii dhan u diyaariyey. Marka maanta safar ayaan nahay, insha Allah tacaala. Caruurta aniga ayaa wadaaya ku qoran. Soo caruurtan ayaan soo kalahay, waa 1 saac iyo wax yar oo subaxnimo. Warsame ayaa soo kacay, quraac ayaan siiyey, meesha ayaan TV-giisa wax yar u daaro u gaabiyey. Kordahabna weli way jiiftaa ayaduna iyo gabar martiyoo noo joogto, waa bareer u ahay. Soo maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qasaalada ayaa dhar yar iga wasaqa ku daartay. Ma raba inaan wax wasaqa guriga wato, inaan sii wartaan rabaa. Tan alaabtan ayadana wax yaraan ku daartay, maasha Allah. Guriga iska hagaajiya, iska tirtiro. 6 saac ayaan baxaya, vlog qurux badan waa inii soo duubi doonaa. Waxaa kaloo inii soo bandhigi doonaa ciidda iyo dharka ciidda meeshaan ka dirbaday ciyaalka. Kulli waa igala soo daahay, laakiin dee ciidda dambe ayaa tibis helaysin, insha Allah tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. So waxaan kaloo maanta rabaa marka inaan inii soo gudbiyo spirulina. Waxaa la yidhaahdaa spirulina, spirulina dhahaani, sorry. Waa tanaa, sidan ayay eg tahay. Sawirka qaata, sawirka qaata. Ilaa 10 ayuu ugu haynayaa. Sawirka qaata, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa taasa. Magaceedana waa inii soo qorayaa. Waxa ay tartana halkaanay ku qoranta, waa inii aqrinaya, insha Allah, iyadoo Norwegia ku qoran. Bahashan pulver waaye. Waxaa waaye way cagaaran tahay, sidaasna way eg tahay. Wejiga keliya ama jirka keliya bahashan looguma talagelin. Bahashan waxay haysataa yaan. Yaanka waxaa Norwejiga wuxuu yahay dhiigga cas inuu yahay umaleynaa, ama dhiigga birtay dhahan Soomaalidu. Waxaa kaloo haystaa fitamiino aada iyo aada jirka ugu muhiima. Waxaa haystaa mineraalyo, mineral maxaa Soomaali dhahaa? Maaqa wax lagu dhahaa Soomaali. Naturlig si ay jirkaada usoo garaysaa, pulverna waaye. Marka bahashan waxaa aniga sameeyaa oo unu isticmaalaa, u cunaa ayada iyo mid kale oo ayadana magac kale haysato iyo ashwaandada ayaan subaxi isku daraa. Yogurt ayaan ku darsadaa. Yogurt aan ku daro geed kale oo aynu tusi doono, hadda ka horna aynu tusay, oo lagu quraacdo oo miro isku jirjire ah ayaan ku darsadaa. Kabacdi ayaan ku quraacdaa. Maasha Allah, jirkaaga kaaliska arago noqonaa. Inta aan kareen ismari lahayn, waxaa ka qurux badan oo ka fiican, gabdho, inaan gudaha iska nafaqeyno. Marka bahashi waa tanaa. Bahashaan aniga markii aan baranayay meelna kama aqrin, mana aqoonin. Gabadha aan saaxiibahanahay oo dukaanka Naturka ayaa lagu gadaana, gabdho, dukaanka Naturka oo leefka la dhaho ayaa lagu gadaa. Soo gabar aan isku fiicannahay oo aan mataqaanaa aada iskugu fiicannahay ayaan waxaa idhaahday, u sheegay bahashaan kasoo, bahashaan igu rukun daareysay, waa kasoo gatay. Waxay igu tiri: "Gado bahashaan, Xamdiye, way fiican tahay." Waan kasoo gatay, caadi aan cuni jiray. Maalinta dambe baa gabadhii wejiga ka cabanaysay aan waxaan ku iri, gabar baa ila soo xiriirtay.
Wejiga ka kulul yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhanna waxay ka cabtaan weji kulayl ayay ka cabtaan. Maxaa igula tali lahayd? Bahashaani tiri Maxamed ma haystidoo? Haa, ha isticmaasho. Way isticmaashay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, kaaleskaale ku noqota. Ani marka wejiga horta igama kululaado, laakiin subaxi markaan soo kaco, ma aqaan sababta, indhaha soo kala qaaday ma dhiiga qofka biniaadankan, wejiga waxaan ka dareemaa kulayl iyo hur yar ayaan ka dareemaa wejigeyga. Marka waxaan sameeyaa, waa marsadaa subaxi markaan quraacanayo kale ayaan ayadana marsadaa, aan isticmaala, waa marsadaa. Wejiga dhan ayaa kuu degaya, wejiga ayaa fitamiin kuu helaya. Fitamiinka marka afka laga cuno ay leedahay ayaa wejiguna kuu helayaa. Kuleylka ayay kaa bi'inaysaa, gadgaduudna waa isdeynaysiin. Gadgaduud oo dhanna waa isdeynaysiin gabdho. Xamar waa ay taallaa sidaan arkay, oo committeegeygii hore baa gabar kusoo qortay, haddaad bahashaas rabtid oo aad Soomaaliya joogto ila soo hadal. Waxaan u malaynaa bahashan hadda ka horna inaan arkay, haddaana qaldanayn halaysoo dhaho Nasra Abtidoon oo xayeysiinayso oo dhahayso finanka ayay bi'isaa inay tiri, ee wejiga ayay u fiican tahay inay tiri, ma kala xasuusto. Laakiin gabar baa linkiga iisoo dirtay, waxaana ku iri waan aqaanaa, waa spirulina, aniga ayaana isticmaala, gurigeyga ayay taalaa. Anuu inta badan waxyaalaha fitamiinka, waxyaalaha fiican ayaan isku nafaqeeyaa, ama kor ha ahaato ama jir ha ahaato ama weji ha ahaato, wax kastoo jirana xalkooda ayaan raadiyaa, dabagalaa. Finanka hadda waa ujeediin, xal ayaa u helay. Wejigeyga Soomaaliya ayuu kusoo kala madmadoobaaday, isagana xal ayaa u helay, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo gabdhaha iga codsanayeen inaan tuso kareemka qoraxda ee ugu fiican ee bini aadam isticmaali karo. Isagana waa iniisoo bandhigayaa. Muuqaalka hadda lagu dheeraanayo tanaan dhammeynaa, muuqaal kale ayaan kasoo duuba isla hadda anoo wejiga waxaan ii marsan yihiin waana iniisoo dhigaya kaniiniga kareemka qoraxda iyo wuxuu wejiga kareemka qoraxda u taro iyo muhiimadda uu leeyahay qofka bini-aadanka inuu kareem qorax marsado oo wejigiisa ka ilaashado qoraxda. Haddaba waa kaasaa. Faruuryaha aada ay ii qallan yihiin haddaan soo kacay. Soo hadda ayaan iska soo marinayaa fasaliinadii wixii aan faruuriyayga mari jiray, faruuryu qalalaana ahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, waa taasaa. Marka saasaan wejiga u marsanaysaa, waa bahas cagaaran. Hadda wejigayga markaa kow ku bilaaqsu mariyay inuu kulyaha markaasaan dareemo, wuu qabooba anuu arkaayo. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, cabaar markay marsanaato ilaa 15 daqiiqo camal ayaan iska dhaqaa. Ogaaw, kareem iyo wax kasta 10 daqiiqo ka badan wejigaaga laguma daayo haddii aa waxyaalaha marmarsatay sida qasilka, kareemada, waxyaalahan oo dhan. Habeenkiina marka aad seexanaysa wejiga waa la nadiifiyaa, waa la seexdaa, soo wejigaagu hawo badan u helo oo mataqaana oxygen fiican wejiga u helo. Haddaba gadgaduud iyo kuleel waad uga reysanaysaa, insha Allahu tacaala. Haddii xataa uusan wejiga gadgaduud iyo kuleel uusan kaa lahayna, cun, waxaa ka helaysaa fitamiino, waxaa ka helaysaa mineral, ereygaas waa dhibaa, mineraala ka helaysaa, yaana ka helaysaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, skinkaaga ayaa isbedelaya. Isticmaal, soo gado. Haddaadan sidii camal wejiga kulaan xataa soo gado, laakiin anu hadda wejiga subaxi wax kulaan waa marsan wejiga. Xataa waxaan ka dareema gabdho oo aan bahashan ku arkay wejiga inay maasha Allah ka dhigayso weji qurux badan, nadiif ah, bucbuc ah, gadgaduud lahayn, kulayl lahayn ay wejiga ka dhigtaa. Soo waa iga sugayseen, waana inii soo geliyey, waa inii soo duubay anigoo xataa safar ah oo socda ayaa inii soo geliyey. Soo maasha Allah tabaarak raxmaan, ka faa'iideysta. Waa taasaa, sidaas ayay u eg tahay. Magaceeda ayaa inii soo qoraya. Dukaanka anigu aan kasoo gatay aad ka heli kartiina waxaa waaye dukaanka natuurka, waxyaalaha gado natuurka ah, Leef ayaan dhahnaa annaga. Sweden wuu ku yaalaa, Finland wuu ku yaalaa, wadamada kale ma sheegi karno ku yaala, laakiin meel kasta oo waxyaalaha natuurka ee lagu gado oo fitamiinada aad kasoo gado sida ashwaandadoo kale, magaceeda ku qor. Ma joogti ma ahano, su-aalihiis iyo imaan Googlaha gal, ku qor magaceedan kuusoo qoray. Xamaraa joogtaa maahano, gabaraa soo qoraysa bahashaan Xamaray taallaa. Committeegaygi dambe haddii aad tahay qof rabo bahashaan muhiim u tahay, dib u gal. Hadda ka hor committee uga hadlay bahashaan oo aan ku sheegay oo dhan waa inii soo deyna. Markaan wejiga qasilku ii marsanaay, dib u gal gabaray, dib markaa u gashayna raadi. Gabar ayaa kusoo qorta Xamar joogta waa haya. Hadday abaayadaas aragto marlabaadna waxaan ka codsan lahay inay soo qorto, biin ayaan ku qabanaya, ayada uga faa'iideynaya. Sigoo afka waxaa marsanaa soo qaadana. Anu wejiga waxaa marsadaa roosatooyinkaas biyaha sidooda baan isticmaalaa inta badan, ma isticmaal roosatooyinka kale oo dadka aada uga soo baxo. Soo marka waa kaas. Soo hawsha ayaan iska dhameynaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkaygana leegta dhab ku siiya gabdho hadduu ina soo gaaray. War bahasha inaa iska daysa ku qabanayso maanta dhinaa mirsa ku qabanayso wejiga sida loo qaboojinayo bisinka.
Waxaa kaloo rabaa inaan u sheega gabdhaha wejigu ka dhintay oo daawada ay ka dishay oo ayagana wax isagana fiican, qajaarka maaragtay, qajaarku meel kastuu yaalaa. Faranjeerka qaybta barafka geli. Marka aa gelisay, marka uu dhagax noqdo, dhagax isagoo uu noqdo, afkiisa wax yar ka jar. Kabacdina qabso TV-ga ama filin waxaa daawanaysa oo daawanaya, tartiib u ag fadhiiso, waxaaga qabo, wejigaaga ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee, ku masaajee. Wuu kuu qaboobaa, maqaarkana wuu kuu fiicnaanaa. Bal sameeya insha Allah tacaala. Waa isdishiyeena gabdhow, waxyaalahan faraha aa kula jirtaan iska dhaafa insha Allah tacaala hadduu Ilaaha yidhaahdo. Baashaan aad iyo aad ugu baahnaydeen walaalay, soo bandhig. Ilaa taleefinkaa lasoo wacay, ilaa iyo Snapka isqabsato, naa keeney, naa gabareey. Laakiin su-aalan weydiina, iga soo jawaaba. Bal wejigiina maxaa kululeeya? Maxaas wejigiina u gubay? Wariga siiya yaa xabiibtayaa. Sideeda camal energygiinu aad daashaano, hoosha ugu badan taho, habeenkii baa wejigiina kuleel soo tufaamiya. Ani kuleelka subax anoo kulaan soo kaca, qandho inay soo melisa, qandho qandho aan soo kaca, waa yaabay. Marka cabaar joogo oo dhiiggeyga shaqshaqeeyo, waa iska qaboobaa, maasha Allah. Aniga ruuxadeyda laba weji, laba kalaraa Soomaali kusoo noqday. Intii xijaabka aan ka xirnaama, inta kale ay madoobaatay. Soo fara yaraan isku hayaa baryahan, maasha Allah tabaarak raxmaan. Kareemka qoraxda ayaa ku xigan next. Dharka ciidda oo ciyaalkana waa inii soo bandhigayaa, ama nagaba dhaafa, waxaa ku falaynaa, iska daaya, marabna soo bandhigno soo maha, because gabdho badan ayaanan caruurtooda ciidu helin. Qasab maaha markana caruurteena ciidda u gadna soo dhigno, fiican maaha. Inta aanan haysan Allaha siiyo, inta haystana Allaha u siyaadiyo. Waa laysku itixaamaya adduunyadan, ma fahanteen? Marka waa kaasaa dharka ciid, dib baan ula noqday, sorry. Wixii mataqaanaa lakala faa'iideysan karo kalaan soo dhigaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka waa idinkaasaa gabdho, waa idinkaasaa. Muuqaalka like-ta badan aan ka dareemo baashan se inay noqotana bilooyin kadib aan weydiin doonaa. Asalaamu calaykum.